Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: adduunyo waxaad ku noqotaa sidii qof marti ku ah ama nin waddo goynaayo oo kale. Ila fiirso tusaalahan oo ila maqal. Nin ayaa wuxuu ku safray doon. Doontii sidii ay u waday oo hirarkeedii ula socday, doontii ayaa la gadoontay, halkaas ayay ku burburtay. Isagiina waxay ku tuurtay jasiirad. Jasiiraddii wuxuu ugu tegay dad, dadkaasna way soo dhoweeyeen, welibana aad ayay ugu farxeen, si fiican ayayna u soo dhoweeyeen. Markay soo dhoweeyeen ayay ku dhaheen: waxaan kaa dhigaynaa hoggaamiyaheeno, waxaad noo noqonaysaa madax. Markaas ayuu su'aalay: soo horay madax uma lahayn? Markaasay waxay ku dhaheen: annaga qof walba oo cusub oo noo imaado ayaan madax ka dhiganaa, qofkii horena waan tuurnaa oo waan iska burinaa. Markaas ayuu su'aalay: qofkaad burisaan xagguu aadaa? Waxay ugu jawaabeen: waxaynu u dirnaa jasiiraddaas. Waa jasiirad kale oo ku dhinac taalo jasiiraddan oo ay joogaan, jasiiraddaas oo ah jasiirad aad mugdi u ah, fool xun oo qaab daran. Markaas ayuu su'aalo, wuxuu ku yidhi: haddii aan maanta madax idin noqdo, beri haddii qof kale uu yimaado, anigana sidaas miyaad yeelaysaan? Waxay ugu jawaabeen: haa, intaad nala joogto laakiin aad ayaan kuu ixtiraamaynaa, warkaagana waa maqlaynaa. Wuxuu yidhi: haddaad amarkayga maqlaysaan ood iga amar qaadanaysaan, waa fiican tihiin. Sidii ayuu xilka ku qabtay. Intuu kursiga ku fadhiyey uu dadkan maamulayay, wuxuu ogaa haddii qof kale uu yimaado in halkaa laga diri doono, loo diri doonana jasiiraddaas kale aad u foolxun. Ayagii ayuu isugu yeeray, wuxuu ku yidhi: waxaan doonayaa inaan jasiiraddaas aadaan oo aad ceelal iiga sii qodaan. Wuxuu u diray rag, waxay sameeyeen jasiiraddii kaley aadeen, waxay ka qodeen ceel, waxay ka abuureen beero, aad ayay u qurxiyeen, guryo ayay ka dhiseen, aad ayuuna u qurxiyey oo wuu ku dadaalay. Maalin walbo wax uunuu ka dhisaa, mar ceel uu qodayaa, mar beerahay abuurayaan, mar guryuu ka dhisayaa, isagoo xukunkiisana joogo. Jasiiraddaasna wuu sii diyaariyey. Intaas markuu maraayo waxaa yimid qof cusub. Waxaa la yidhi marka qof cusubaa yimid, wakhtigaagii wuu dhammaaday miyaa? Uu yidhi: wakhtigii hadduu dhammaaday aniga waan baxayaa oo waxaan aadayaa jasiiraddaas. Ayagii ayaa ku dhaheen: jasiiraddaas teeni xitaa way ka fiican tahay, annagana waa ku raacaynaa. Markaasuu wuxuu ku dhahay: oo ma i raacaysaan? Haa. Wuxuu yidhi: hal shardiyaa igu raacaysaan. Waxaa igu raacaysaan haddaad isoo raacdaan oo jasiiraddaas aad aadaan, anigaa madax idin noqonayo, weligaygana xilka kama degaayo. Haddaad igu waafaqaysaan shardigaas, waad i raaci kartaan. Waxay ku dhaheen: intaad nala joogtay ayaad naga faa'iidaystay anaga oo jasiiraddaas nagu camirtay ood nagu diyaarsatay. Jasiiraddeena iyo taas marka la fiiriyo, taas ayaa qurxoon maanta. Waan ku raacaynaa, waana kuu ogolnahay inaad madax noo noqoto weligaaga. Dhammaantooda way wada raaceen oo jasiiraddii kale ayay u wada raaceen. Qisadan maxaa loogala jeedaa? Qaala calayhi asalaatu wassalaam: kun fi ddunyaa kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: adduunyo waxaad ku noqotaa sidii qof marti ku ah ama nin waddo goynaayo oo kale. Xadiidkan macnihiisa ayay qisadan soo aruurinaysaa. Marka uu doonta saarnaa uu badda maraayay waa marka uu ku jiray caloosha hooyadiisa. Jasiiradda uu yimidna waa adduunka uu yimid, adduunka uu yimid. Jasiiradda kale oo mugdiga ah oo aadka u falxunna waa qofka aakhiradiisa ka faa'iidaysiga uu ka faa'iidaystay adduunkiisa intuu joogay jasiiraddan uu joogay adduunkay u dhigmataa inuu ka faa'iidaystay, uu aakhiradiisa usii diyaarsaday, sahay fiican usii diyaarsaday, aakhiradiisa ka fikiray, isagoonan adduunyadiisa iska dayacin, xilkii uu hayay aanan iska dayacin. Saasoo kalea laga rabaa qofka mu'minka, adduunyadiisa waa beertiisa aakhiro, inuu ka faa'iidaysto, uga faa'iidaysto inuu aakhiradiisa ku dhisto. Ma ahan inuu keliya ku mashquulo adduunyadiisa, aakhiradiisana uu iska khasaariyo, ajashiisa markay u timaadana uu waaga u baryo.